Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii cashir bixinta ee ka baxayey TV-ga qaranka iyo idaacadda. Waa barnaamijkii ka baro idaacadda iyo TV-ga qaranka. Waxaa cashirkeennii hore inoo marayey chapter cutubka lixaad qeybtiisa hore oo ku salaysan afmaldahanayaasha. Afmaldahanayaasha markaasi laba hore ayaynu u qaadanay, maantana saddex ku xiga ayaynu qaadanaynaa. Saddexdaa hadduu Alla idmo, waxaa u soo horeeya yamxeero ama dayro. Marka la socod habboon. Marka yamxeero waxaanu soo qaadanay markaa isku ekeysiin iyo shareere. Waxay ku kala duwan yihiinna waan qaadanay, mid walba sida loo isticmaalana tusaalayaal tixa iyo kuwo tiraababa waan ka qaadanay. Marka waxa weeyaan kani waxa loo yaqaano yamxeero ama dayro. Humaaggan waxaa la idhahdaa yamxeero ama dayro. Marka yamxeero maa maxay? Marka yamxeerada laga hadlaayo waa marka humaagga hadalka loo dhigayo si ka liidata sidii uu ahaa ama wax sidii uu ahaa ka liita ayaa loo yaqaanaa yamxeero. Yamxeerada waa marka mugga hadalku leeyahay si ka hooseysa loo dhigayo si loo muujiyo markaasi si hadalka dareenkiisa ama humaagiisa looga hooseysiiye heerkeedu taagnaa ayaa loo yaqaanaa yamxeere. Marka waxa qeexeegu yahay ama saa lagu qeexaya waa ta halkaas ka muuqda, waa marka humaagga hadalka loo dhigayo si ka liidata sidii uu ahaa ama wax loo yaraynayo. Tusaale, hees waa ti ahayd heestu anigii ugaadha abtirsiimo noqonayoo sidii idil habar dugaag baa markay ag yimaadaan ila wada ilmeeye. Bal marka haddii ardayga lagu itixaamo, mana aha shareere mana aha ekeeye ee waa yamxeero. Duruufta qofka haysata xilligaa matalan hau ka hadlayo oo kale ayaabuu wuxuu abwaanku ka dhigayaa in dareenkiisan isaga dhibaataynaya ay la fahmayaan xitaa dad xoolaha ama waxmagaratidu inay la fahmayaan ayuu ka dhigayaa. Markaa mugga hadalka ayuu markaa sidii la rabay ka hooseysiinayaabaa la odhan karaa. Tusaalaha koowaad ee yamxeero ama dayro waa sidaa. Tusaalaha labaad waa gabay. Kolley yamxeerada ama afmaldahanayaashuba siday u eg yihiin marka ay tixda yihiin bay ka xoog badan yihiin marka ay tiraabta yihiin. Bal tusaalaha ay labaad aynu eegno. Sidii bay degmadu ceelashii ugu darleeftaaye, sidiibaa ducaha aqaladii uga daloolaane, sidiibaa darooshimaha iyo daadu galayaay buu yidhi hal abuurku. Hal abuurku isagoo markaasi dad siyaasiyiina ama xil haya inay waajibaadkoogii gabeen isagoo ku calaamadaynaya tusaalaha buugga ku qoran ayaa wuxuu isagu markaa waxa ka mid ah tuducyada ama tixaha uu soo qaatay waxaa ka mid ah: sidii bay degmadu ceelashii ugu darleeftaa, sidiibaa ducaha aqaladii uga daloolaan, sidiibaa darooshimaha iyo daadu galayaay buu yidhi. Daab gudumo weli sooma jarin wiilashaan diraye. Marka halkaa hal abuurku wuxuu sheegayaa dhibtan meesha uu sheegayo Mid lamidihi ma jirta e kolley way ka hooseysaa. Marka humaagga uu ku fasiraya hal abuurku waxa weeyaan in nimankii siyaasiyiinta ahaa ee hawgabayga haw hoos ugu dhigayo muggoogii wax ka hooseeya mar walba ay gooyeen buu hal abuurku markaa caddaynaya. In mar walba muggoogii wax ka hooseeya ay gooyeenoo halkii laga filayay aanay gaadhin ayuu hal abuurku markaa ku cabirayaa dareenkiisa sugaaneed. Tusaalaha saddexaad ee dayrada waa kii macnaha heestu ay ahayd weligeeda dunyada wakhtigaa nin saaciida nina waayaha sira. Marka iyadoo mar walba hadalka laga dhigayo hadalku muggii au lahaa, haddii qofka hadlayay mugga hadalka wax ka hooseeya ha ku cabiro dareenkiisa, waxaa la odhanayaa waa dayro. Dayridda waa maxay? Waa dayrin, in wax la dayriyo ama la dayaco. Muggii hadalku lahaa in la sheega ay ahayd baad hoos uga dhigaysaa. Iyadoo matalan tiraaba markaynu qaadno, dadkeenna inta badan miyiga oo kale ayaa magaaladan adhi yar baan kaxeeyey, sonko raashin yar baan soo siiyey, reerkan keenay, waxay haystaan markaa ama roobka idiin daaya intuu leeyahay, ma roob baa idiin daaya matalan la weydiiyey, wuxuu odhanayaa uu nagu yar teexteexay. Markaad afka ka ad shaygi dareenkii ama humaaggii au shaygu lahaa markaad ka hooseysiinayso, waxaa la odhan karaa markaa waxaa lagu cabiri karaa waxay tahay waa dayro ama waa yamxeero. Tusaalaha afraad wuxuu yidhi: surinkii ay joognaba dhulkan samay ku jeexaaye, salaadaha sunniya waajibkii waa sahwiyayaaye, subciskii qur-aanka iyo digriga seegay waayadani. Sida hadalka u dhigayo oo dhan ma ahine, wuxuu sheegayaa un in meesha dhibaata ay jirta ku kalifay waxyaabo badan inuu ka tego ayuu halabuurku markaa sheegayaa. Surinkii ay joogaba dhulkan samay ku jeexaa, salaadaha sunniya waajibkii waan sahwiyayaaye, subciskii qur-aanka iyo digriga seegay waayadani. Halabuurku markaa sidaa uu u sheegaya hadalka humaagga uu inoo dhigaya innaga ma wada aha sidaa uu sheegaye, wuu ka hooseeyaa mar walba dhibta isaga gaadhay. Marka wuxuu hoos u dhigayaa markaa dhibaatada gaadhay aawadeed, wuxuu hoos u dhigayaa dhaqankiisii inuu xumaaday uu ka baxay macnaha wixii wanaagsanaa ayuu gabayaagu ku calaamadaynayaa. Marka tixda sidaas u dhigmaysa tusaalaha saddexaad ee waxa weeyaan dayrada ama tusaalaha afraad ee dayrada ama yamxeerada wuxuu inoo sheegayaa inuu hadalka gundhigiisu yahay inaan muggiisii lagu tilmaamina lagu hooseysiiyey. Tusaalaha shanaad, taf madow haddaan qaadan jiray maro tilmaan dheer leh, tartarada miyaan qeyd ku xidhay taaka labadeeda, ma tallaabadan la qarqadhoon tiigsi lugamooday. Gabayaagu markaa waxa meesha ka cad, haddii uu awood badan lahaan jiray oo xoog badnaan jiray, in hadda xooggiiyo wixii intay ka dhammaadeen intuu waayeel noqday dabeetana uu itaal gabay. Marka wuxuu dareenka yamxeeradu isku xidhayaa sidii gabayaagu ahaan jiray markii uu dhallinyarta ahaa ama uu xoogga qabay iyo sidan hadda uu yahay, isagoo isbarbardhig suugaaneed ku samaynaya ayaa wuxuu markaa tixahan ku calaamadaynayaa dhibta ka haysata gabowga ayuu markaa ku calaamadaynayaa. Taf madow haddaan qaadan jiray maro tilmaan dheer leh, ee tartarada miyaan qeyd ku xidhay taaka labadeeda, ma tallaabadan la qarqadhoon tiigsi lugamooday. Waxa ku xiga markaa qofayn, personification baa luqadda qalaad lagu yidhaahdaa. Qofayntu waa maxay? Waa humaag ku salaysan in wax aan qof ahayn loola hadlo ama loola dhaqmo sidii qof oo kale. Humaag ku salaysan in wax aan qof ahayn loola hadlo ama loola dhaqmo sidii qof oo kale. Inta badan hal abuuradu humaageega sugaanood si ay u cabiraan waxay sameeyaan qofaynta ayaa aada loo isticmaalaa meelaha qaar in badan, adigoo ama faras gabayaagoo inta badan waxaan aragnaa ama faras la hadlaya ama haad la hadlaya ama dabayl la hadlaya. Waxaasoo dhan dabaysha la hadli maayo, faraskana la hadli maaye, dadka ka qaadaya maansada ayuu isagu la hadlayaa mar walba. Marka qofayntu waxay humaag mugla samaysaa marka ay tixda tahay. Qofayntu waxay humaag mugla samaysaa marka ay tixda tahay. Waana hadal ay sugaanyahanadu dareenkooga ku cabiraan. Marka tusaale ahaan marka ay sugaanta tahay, muxuu yidhi markaa gabayaagu isaga oo cid u muujinaya dagaal iyo xoog oo inuu la dagaalamo damacsan ayaa halkii uu iyaga kala hadli lahaa buu la hadlayaa waraabaha hadhow Dadkaa hilibkooga cuni doona. Isagoo hadalka au qofaynaya ay tahay in waraabaha uu la hadla intaanu la hadlin dadka uu hanjabayo ama u cagajuglaynayo ee uu leeyahay waad i weerarayaa, ka hor wuxuu la hadlayaa waraabaha, laakiin dareenku qofayntu wuxuu dhici uun dadka dushooda unbuu markaa ku dhacayaa. Bal hadda eeg, waraabaha ciyayow adaan kuu warramayaaye, ha werwerin waxbaan kuu ogahay wiigan dabadeed, waaxyaha nin weyn laga jaraan yaad walamsan doontaaye buuhi. Waraabaha ciyayow adaan kuu warramayaaye, ha werwerin waxbaan kuu ogahay wiigan dabadeede, waaxyaha nin weyn laga jaraad walamsan doontaaye buuhi. Marka waxaad cuni doontaa ood liqi doontaa dadka aan layn doono waraabow. Marka waraabaha la hadli maayee, dareenka qofayntu wuxuu siinayaa inuu dadka la hadlayo. Tusaalaha labaad ee qofayntu waxa weeyaan waa tix fiin yahay adaa ololayo oohin eersaday, waa gabaygeenna caanka ah. Haddii aan lagu imanna waad aamusi lahayde, maxaad aragtay waan kula qabaa uurku taallada ee buu yidhi. Marka isagoo dadka u muujinaya in meesha dhibaato badani ay jirto ayaa waxa uu ku caddaynayaa waxa weeye in ay tahay isagoo fiinta la hadlay. Oo marka dareenka saa u dhacaya, labadaa tusaale iyo tusaalaha labadaa tusaale waxay caddaynayaan in waxa uu la hadlaya yahay dadka, laakiinse halka u soo maraya ay yihiin waxyaaba xayawaana ama aan wax magarati ah. Markaa dareenka waxaa lagu gartaa dareenka qofaynta mar walba ardaygu wuxuu ku garani waxa gabayaagu la hadlayo ayaa ah wax aanan noolin, ama faras ha ahaato ama cid kale ama ha ahaato xoola ha ahaato ama xayawaan kaleba ha ahaatee. Waayo tusaalaha saddexaad, Allah u naxariistay gabaygii gabayaagii weynaaye Ismaaciil Mire, gabaygii uu kaga hadlayey abaaraha ayaa markaa buugga ku qoran. Gabaygaas wuxuu noqonayaa gebigiisuba wuxuu noqonayaa qofayn. Cidda uu la hadlaya markaa waa maxay? Waxa weeyaan dadka ayuu la hadlayaa, laakiin dadka wuxuu u soo marayaa si dadka aad waxu dareen, sow gabayaagu dadka waxu dareensiiyo, wuxuu marka hore la hadlayaa shimbirka guguulaha la ydhaahdo. Dabeetana guguulaha wuxuu uga warramayaa dhibaatada abaareed ee xilligaa geyiga ka jirtay. Sodomeeyadii bay ahayd, 1930meeyadii bay ahayd say sheegaan taariikhdu. Marka dhibaatada abaaraha darteed ayuu hal abuurku wuxuu guuguulaha ula hadlayaa dhibta inuu dareensiiyo. Marka tusaalaha waxaa halkaa ku qoran: guguulaha ciyaayow, haddaad guga u ooyeyso oo aad moodday keligaa inuu gubayo jiilaalku, ama aad gabooyaha ku madhan gama la diideyso, oy gocasho awgeed ilmadu kaaga gobolaysay, gartaa maaha keligaa inaad gaar u cabataaye, giddigood addoomaha waxaa gaadhay nabar weyne, guumays cira labaana hee waranku gaadhsiiyo. Marka cidda uu la hadlayay waa shimbirka, laakiin dareenku noqon maayo shimbirkee, dadka ayuu noqon, dadka ayaabuu noqonayaa. Marka gabayaagu markaas uu abaarta usii muujiyo, ardaygu wuxuu fahmi doonaa gabayga dabayaaqadiisa isagoo mar labaadna guuguulihii la hadlaya oo gabayga kusoo gunaanadaya. Marka uu ka hadlo dhibaatada ka taagan ee abaaruhu sababeen, muxuu yidhi? Geelii adduunka u adkaa gobollo weydooye. Gabaygu markaa si aan usii fahno weyn, halkaa tusaalaha halkaa ku qoran way ku filan tahay markaa inuu ardaygu ku fahmo inay tahay qofayn. Laakiin anigoo soo gabayga dhammaystiraya: geelii adduunka u adkaa gobollo weydooye, golihii ka kici waa raggii gaawahayn jiraye, tuuladuu ilgabaclaynayaa gaban barbaarkiiye, gamaankii ka madhi dhoodii iyo galacyadeedii iyo gumburigii barh baa joogsadiyo goraya cawshii iyo saryankii garbaha weyn lahaa geed ka kici waaye, wuxuu goonidaaqii habsaday gubadadii hawde, gobay iyo askari geyfanbaa goodirkii jarayee, guuyadii iyo jiiskii hadday kala gol waayeene, kama guuxa aargoollihii geliga toolmoodee, shabeelkii gabraar lagu idlee giiro layn jiraye oo godadka kama soo ciyaan gabanadiisii iyo hargihiisa nimankii gataa guuldarrow sidaye, gaadiidkii la dhaansanahayiyo giindhaygii madhaye, ahminkii la gowrici jiriyo gaabay adhigiiye, goggii subaga laga saari jiray haatan gorofaad iyo basaas bay timii kala go'een, gaaridii dumaree galow gorgorkiiyo dhurwaagii Laftaad galayax moodaaye ayaxii geyiga joogi jiray, guuto lagu saariyo gubniya hareeraha ka maray, gaadhiyaal wada ee geedaha sunbaa loogu daray, geerina u baraye waxma galabsaniine maalinbaa loo guddoonsaday, adigaaba lagu gaadayaa gooshkan dabadeed. Marka adigada uu sheegayay waa shimbirka weeyaan. Adigaaba lagu gaadayaa gooshkan dabadeede, guuxiyo cabaadkiyo haddaad gooha damin weydo, qurumaha kan wada geyfan baa baalka kaa guriya, gaagaabso oo aamus yaan gaadh lagaa qabani. Waa Ismaaciil Mire. Gabaygaay markaa wuxuu noqonayaa waata halkaa markaa lixda sideedda beydee ugu horeeya ama toddobada beydee ugu horreeya halkaa ku qoran tahay. Waxa weeyaan waa tixdaasi waa tix qofayn ah. Gabayaagu wuxuu la hadlayaa dadka, laakiin wuxuu ugu halqabsanayaa guuguulaha shimbirka la yidhaahdo. Waxaa la odhanayaa marka la arko tixdaa waa qofayn ayaa markaasi la odhanayaa. Waayahay, waxa inoogu xiga markaa buunbuunin. Buunbuuninta waa la garanayaa marka la qeexo ama la sharxayo. Maa maxay? Waa hadal taya ahaan humaagiisa laga weyneeyey wey. Tii markii dhawad aan qaadanayna dayro, dayradu waxayd hadal muggiisii laga yareeyey buu ahaa oo sidiisii aan loo dhigin. Laakiin marka hadalka laga weyneeyo muggiisa, saxaafadoo kale inta badan waxa la qoraa waxa la mugga hadalka ayaa wax lagu daraa si hadalku macno u sameeyo. Markaa waxaa la odhanayaa waxa warkaasoo kale waa war buunbuunsan ama sheekada caynkaasoo kale waa la buunbuuniyey noqonaysaa. Waa hadal taya ahaan humaagiisa laga weyneeyey ama muggiisa la dhaafiyey si uu macno u sameeyo. Marka gabayaayowse iyagu badan ah ay u isticmaalayaan. Buunbuunintu waxay macno badan samaysaa marka ay tixda tahay. Horta afmaldahanayaasha oo dhan waxay macno badan sameeyaan marka ay tixda yihiin, tiraabta macno badan kuma laha, sida buugga xagga hore baan ugu soo sheegnay. Markaa waayahay, suugaanyahanaduna dareenkooda ayay ku soo bandhigaan baa layidhi si dhismaha farshaxan ee ay ka hadlayaani macno buuxa u sameeyo. Marka bal tusaale ahaan iyadoo tixa aynu eegno, gabayaagaasi saa u buunbuuniyo inantaasi au la hadlaayo. Tusaalaha koowaad ee qofaynta markaa muxuu yidhi? Aamina siraadee hablaha waad u sidataaye, sifahaaga nimankii arkiyo sida lagu uumay ma sahlana warkay keenayeen, sud iyo geelboobe sareer godanna waa laga hayaa suuradda tahay. Wuxuu isagu markaa ka dhigayaa qof dhaafsan heerka dadnimo ee caadiga la yaqaano isaga dee muraayadiisa, laakiin isagu af ahaantii wuxuu u cuskanayaa inuu isagu buunbuuniyey markaasi gabadhaas. Tusaalaha labaad ee qofaynta waa gabay. Marka ninkaasu hal abuurkii muxuu yihi? Diriic nagama maran maanta iyo doorkii nebigiiye, allahuma salli calaa Maxamed, inuu nagu daruurnaa halkii Cali Abidaalib, dadku haatan waa wada ogyahay dunida joogaay. Isaga oo markaa ammaan badan isku soo jeedinaya isagiiyo ehelkiisa ayuu leeyahay, nacam, weligeyba waa geesi waa naga dhalan jiray ilaa wakhtiga Cali ilaa maanta. Waa hadal markaa dareenkiisa dhaafsan, waxaana lagu magacaabi karaa waa buunbuunin. Waxa kale oo buunbuuninta lagu magacaabaa waxaa loo yaqaano bal hadda tixdan oo iyadu geeraar ah, kuwii hore gabayaay ahaayeen, waata buugga iyadna qeybta hore ayuu gabaygaasi kaga yaalaa. Waxa weeye Cali Bucul oo faras ku ammaanaya markaa doorka gaadiid ee uu isagu taagan yahay baa markaa wuxuu yidhi: almisgoodiyadeediiyo bullaxaar gudubkeediiyo golihii harawaadiyo golihii harawaad galab buu isu maraaye madaruur gudguda. Isagoo markaasi su-aal kusoo gebagabeynaya gabaygiisa ayaa geeraarka wuxuu ku daray inta meelooda uu sheegayo layskuma mari karo, runtii wax laysku mari karo maaha. Xawaaraha isagoo ka hadlaya faraska xawaarihiisa ayaa wuxuu buunbuuninayaa inuu meel aan laga gudbi karin faraskiisa uu soo maro, oo waa kii lahaa afartiisa cagood iyo cududaa dibulaabmiga macoomaadiga haado samadaa ku carceermo meel casaan la arkaayo hoosu caaridaya. Waa kii lahaa gamaan waa magac guudoo sanga aan gabanayn iyo magankii godanaabaa gebigood u dhaxayso haybta way isu gartaani, haddii aan gedihiisa iyo geladiisa tilmaamo Waa gal maaxanayo, waan gaadhi mayna guntiisoo waan ka gaabsanayaa ragalow gaf miya. Almisgoodiyadeeda iyo bullaxaar gudubkeeda iyo galihii harawaad galab isu maraaye ma daruur gudgudaa. Marka waa hadal lagu daray buunbuunin ayaa waxaa lagu daray markaa miisaan ka baxsan miisaankii hadalku lahaabaa lagu daray. Waxa markaasi la odhan karaa waa hadal buunbuunsan oo dhaafsan intii uu ahaa, hadal dhaafsan markaasi ayaa lagu qeexaa. Marka saddexdan dareen marka laga soo bilaabo markaa yamxeero iyo mataqaanaaye qofayn iyo buunbuunin, saddexdaas iyo labada ka horeeyo iyagna mataqaanaaye ekeeye iyo shareere, shantaa afmaldahane ayaa markaa au cashirkeennu markaa ku ekaa. Bal marka ereyada markaad eegto tusaalahana wuxuu la xidhaa isaguna buunbuunin. Macirkaad degtaayo degelkiinu yahayo deristaan cadceedana, isagoo hal abuurku markaa sheegaya, wuxuu gabadha sheegayaa inaanay dadka dhulkaba ahayn, isagoo kala sarreeya humaag ahaan, isagoo ka sarraysiinaya ayuu markaa leeyahay: markaad raaxa damacdana aad soo dawaaftaay ood ka cabtaa daruuraha, dibna waad u noqotaa, ma waxaad tahay dahabey xidigaha la daawado. Marka waxaan ku cabiri karnaa markaa hadduu hadalku ka wen yahay xaddiga humaagiisa, waxaa la odhan karaa waa la buunbuuniyey. Haddii hadalka la odhanaya xaddiga au u qalmo laga hoosaysiiyena, waxaa la odhanayaa waa la dayriyey ama waa la yamxeeriyey baa la odhanayaa. Haddii iyadoo dadka lala hadlayo loo sii dhex maro xoolo ama wax aan garaad lahayna, waxaa la odhanayaa waa la qofeeyey ayaa la odhanayaa. Marka tixaha kala duwan ee saddexdaasi humaag ee afmaldahane lagu cabirayo, waxa la odhanayaa markaa erayadan waa kuwaas iyaga oo mid walba macnihiisiiya. Ereyada dhexdeedana waan waaweyneeyey, waan madmadoobeeyey, si erey kastoo xajmigiisu buuran yahay waxaad garataa inuu yahay erey macnale. Macnayaashoodiina markaa halkan ayay ku qoran tahay. Darleef, sidii bay degmadu ceelashii uga darleeftaa. Darleef waa biyo yaraansho. Darooshimo, sidii baa darooshimaha iyo daadu galayaa. Darooshimuhu waa biyaha aqalada dusha ka soo gala xilliga roobka, waata halkaa markaa ku calaamadsan. Dugaag, dugaag waxaa loo yaqaanaa xayawaanka hilibka cunaa. Tartarada, tartarada miyaan qeyd ku xidhay taaka labadeeda ayuu yidhi. Tartar waa dhinac, markaa qeydku markaa waa maro, ama ha lagu sii macneeyo marada lagu xambaaro caruurta, laakiin gabayga ahaan waxay ugu jirtaa qeyd waa maro. Markaa uurkutaallo waa murugo wey. Uurkutaallo markaa waa murugo. Guguule waa shimbir magicii weeye, shimbirkaasi oo shimbirka Ismaaciil Mire ku halqabsanaya ah weeyaan. Markaa macnihiisu gabooyaha waa caloosha, ama aad gabooyahan ku maran gama la diideyso. Markaa gabooyaha waxaa la idhahdaa ninka ugaadhsanayaay bahasha uu ku rito leebabka, fallaadhaha uu ku ugaadhsanayo cawsha iyo deerada, bahasha uu ku rito ee garabka uu ku sito ayaa loo yaqaanaa gabooye. Laakiin gabayga waxay ugu jirtaa macna ahaan ama aad gabooyaha ku madhan gama la diideyso, caloosha markaa weeyaanoo gaajo ayuu markaa macnihiisu noqonayaa marka la qofeeyo. Gocasho waa caloolyow, ay gocasho awgeed ilmadu kaaga gobolaysay. Gocasho markaa waa wax caloolyow ama waxaad ka xun tahay weeyaan. Markaa guumays ciro labaan ahee waranku gaadhsiiyo, guumays ciro labaan ahee waranku gaadhsiiyo. Guumays waxaa loo yaqaanaa shimbir weyn, dadka bari galbeedkana badanaa humo humo ayaa loo yaqaanaa, laakiin macnaha gabayga ay ugu jirtahay waxa weeyaan waayeel. Guumays ciro labaan ahee waranku gaadhsiiyo waa waayeel weeyaan. Kelmadda uumay, uumay waa abuuray weeye, abuur ama un waa abuur weeye. Markaa deric, deric marka ayaan loo qaadan dericii la xidhanayay, laakiin geesiga ayaa lagu yidhahdaa af Soomaaliga qofka geesiga ah. Deric nagama maran maanta iyo doorkii nebigiiye, inuu nagu daruurnaa halkii Cali Abidaalib, dadku haatan waa wada ogyahay dunida joogaa. Marka kelmadda diric macnaheedu waxa weeyaan geesi. Goodiyo waa buuro gaagaaban weeyaan. Goodiyo waxaa loo yaqaanaa buuro gaagaaban. Almis goodiyadeeda iyo bullaxaar gudubkeeda iyo galihii harawaad iyo gurays reeraha yaalla galab isu maraaye ma daruur gudgudaa.
Marka uu gabayaagu leeyahay goodiyo waa buuro gaagaaban ama babacyo. Gale waxaa loo yaqaanaa dhul biyo fadhiisin ah oo isla markaana daaq ka baxo ayaa loo yaqaanaa galihii harawaad. Gudgude waxaa loo yaqaanaa roobka habeenkii da'a. Roobka habeenkii da'a waxaa la yidhahdaa gudgude. Degelna waxa weeyaan deegaan. Degaan haddaad tidhahdo waa sax. Deegaan waa dhul la dego ayaa dega macirkaa degtaanoo degelkiinu yahayoo deristaan aad. Marka degel waa degaan weeyi. Halkaa markaa saddexdaa afmaldahane iyo labadii hore marka laysku geeyo waxay noqonayaan shan afmaldahane. Marka afmaldahanayaashu halkaas ayuu markaa jabtarkii ku egayay. Tan iyo cashirkeenna dambe waa barnaamijkii ka baro TV-ga qaranka kana dhegeyso idaacadda qaranka. Mar labaad waad isalaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.